Warkii ma ku soo gaadhay inan dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ku nool waddanka UK inay dadkii Soomaaliyeed ku goobteen? Ma og tahay oo ma la socotaa? Gabadhaa yaree dhallinyarada ah, horta marka u horeysa cawradeenna iyo cawrada Islaamka Ilaahay ha asturo. Gabadhaa yaree dhallinyarada ah waxaa baraha bulshada dadka ka hadla, ama YouTuber ha noqoto, ama kuwa TikToka ha noqoto, ama kuwa Facebooka ha noqoto, meelahan adigu aaladahan wax laysugu soo gudbiyo ayay waxay ku soo gudbinayaan inantii yarayd ee dhallinyarada ahayd in la fadeexadaynayo oo la leeyahay iyada oo xaas ah oo ilma haysata oo maxaanku idhaahdaa ayay arrimo khalad ah samaysay. Allaha weyne waaxidka abaa og inantaasi inay arrinkaas samaysiiyo in kale. Hase yeeshee adduunyadan bili aadan baa leeyahay, dadku waa bili aadan, way khaldami karaan. Xitaa gabadhu haddii ay ninka la kulantay, waxaa laga yaabaa inuu biyaha wax ugu daray. Imise jeer baan idin idhi, walaalayaal, raggani gabdhaha biyahay waxbay ugu darayaan, in cabitaankay wax ugu darayaan. In inta badan waxay dadku leeyihiin Soomaalidani maqaaxi bay tageen oo cunto ka cuneen. Yaa og inantaa xitaa haddii arrinkaasi uu jiro? Anigu u malayn maayo inuu jiro. Xitaa haddii uu jiro, ma laga yaabaa ninkaasi inuu inantaa ama sixir taabsiiyey, ama uu cabitaanka wax ugu daray, ama uu cuntadii wax ugu daray, dabadeetana dhibkaasi u dhacay? Walaalayaal, dadka Soomaaliyeedee meeshan igala socda ee hadlow ama wax qorow, war walaalayaal, ceebta bili-aadanka laguma dheereeyo. Inantaa yar ee dhallinyarada ah ay wejigeedii meel walba soo dhigayaan, war berri ka maalin idin qabsan doontee ma ogidin. Ama naag noqo ama nin noqo, barri ka maalin inay kugu dhici doontiyo in kale ma ogid. War dumarka cawradooda astura oo dadka cawradooda astura oo cawrada bili-aadanka ha soo dhigina. Oo maxaan ku idhahday, gabadha yar wejigeeda meel walba ay soo dhigeen, haddana ay caayayaan. Soomaalidu maxay u caayaysaan? Guryihiina oo dhanba dhibaata ka buuxda, maxaad iyada u sheeganaysaan aad u caayaysaan? Waxaa laga yaabaa inuu biyaha wax ugu daray ninkani. Ninku nin Soomaaliya maaha baa layidhi. Waa dhici karta inuu wax ugu daray, biyaha wax ugu daray ama cuntadii wax ugu daray. Waa wax dhici karta, walaalayaal, soomaydaan garanin. Marka dhibaatada iyo cayda gabadha ka daaya, fadeexadda gabadha ka daaya. War ceebta maradaa la saaray lama sii faafiyo, walaalayaal. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Alla Ilaahayow, Soomaali Ilaahayow ha nagu soo jeedin. Ilaahu ceebtayada